Ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso kadib 15 cisho oo ay kasoo wareegtay markii ay ka dhaceen dagaallo 3 beri socday.
Ilaa Caddo Muse soo gaarsiiy, way jireen dad inta xilal laga qaado xilalkii kaga jawaabay diidmo, markii dambena keenay gacanka hadal.
Xilku dabcan waa meerto, waana waddankaana waxaa loo doortay madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu yahay qofka ugu sarreeya waddanka, sharciyaddana isaga u sarreeya.
Go-aanka madaxweynuhu inuu dee wareegto soo saarana, taasi waa awoodihiisay ka mid tahay.
Hay-adaha PSF iyo PMPF kuma dhisna dastuuri, waa hay-ado si gaara u yimi, looma sameynin sharciyada hoos timaada dastuurka, xataa lifaaq looma sameynin.
Magaalada Boosaaso xataa debdemiska yaalo hal ama waa labo ay shimaamaha shidaalka magaalada ku qarxi lahaayeen.
Laakiin sidoo kale BSF tu qayb ka mid a waxay yeelanaysaa mas-uuliyad.
Anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii sida sharci darrada baarlamaanka looga saaray. Awoodda u dhigantaa PSF haddaan hayn lahaa, taa uu sameeyey agaasimo waan sameyn lahaa, because waxaa laygu sameeyaa sharci darra.
Waxaa dhashay in la qaxay, waxaa dhashay dadku inay dadkii kala dhumeen, ehelkii, dadkii.
Sharciga Puntland ee doorashooyinka wuxuu qorayaa 30 casho gudahood in goluhu ay fadhiistaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay doortaan. Saaxiibkii baan weydiinayaa, 30 casho gudahood guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma la doortay?
Waayo isimadu waxay had iyo goor ku mahmaahaan, "Ilaahayow eexna ha nagaga tegi, aqoon la-aanna hanagu cadaabi." Waa markay miinis waxa aanu soo saaraynaa kulle cid unbaa dhibso doonta.
Waxbaa la yiri iyo waxbaa la maqlay iyo waxbaan xuuraamiyey, aqoon ahaan inagu kuma aaminsan in wax lagu saleeyo. Taa waxay keenaysaa inaynu inagii iyo dadkii fadhida kudirirka jooga isku si wax u aragno.